Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacan tihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalaha sharafta badanoo, maanta waxaa noo wadaa rootiin yar oo iska caate eh. Soo dhawaada. Rootiinkeenana intaan u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, soo dhawaadahee. Maanta dabshidow ay ka shidan tahay. Yaa dhuxul goormay kuugu dambeysay? Dhuxul ay ka shidan tahay aan ku dhahay. Saakay dabkii baa la shidayaa. Yaa xalay baa meeshaas lagu duugay dhag. Yaa burjikadaana la soo qaatay, dhac, waa la shidooyaa ku ere. Marka insha Allah saakay quraac bay ka shidan tahay. Rootiinkeena yaroo quraacda ah baan jeclaystay inaan idila soo wadaago. Marka adinkana fiidiyoga xaqiisa siiyo, like-ta dhac ku siiya, channel subscribe doo ku subscribe noo saar, share, like, comments intaba waa inoo muhiim. Saaka islaanti banaanka ay usoo wada baxday, mujeediino yaa dabka iyadoo shidayso ee fiidiyoga idinka bilaawday yaa idin dhahay. Marka adinkana isgarto walaalayaalow, yaa fiidiyoga like-ta ku dhooba yaa. Marka waa kaasaa jalmadeedii yareeday dhaac kasoo siisanoosaa oo soo biyeysanoosaa ku ere. Yaa cidan cida shaaxa aa la dhahaa. Yaa laba darmus shaaxi kasoo tuur rabaan aan ku dhahay, si kale uma taqaanide. Marka hadduu Ilaahay qadaro, walaalahayga sharafta badan, walaalaha nagu xiran, yaa aad iyo aad aa idin jeclahay, qalbigayga ku taaliin. Yaa mahad celintiina kama daalaayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada ay daawataano. Yaa sii laba jibaara insha Allah. Fiidiyoga ii share gareeya abaayo kaleeto, yaa aboowe kaleeto, group aa ku jirtadoo kale, yaa meel kasta ka ridaan ku dhahay. Yaa gabadhan bal kor in loo qaaday yartahay, abaayo waaye, yaa hooyo Soomaaliyeed waaye, in la garab istaagay u baahan tahay. Soo garab istaag ku dhahaan ku dhahay. Yaa garab istaag si kale ma ahan, waxaa waaye in oo fiidiyogeeda loo daawado, halaas baa igu filan. Haddaa fiidiyoga ii daawato oo like ii saarto, garabkaygaa taagan tahay, ha moogaanin. Yaa walaashayaa tahay, walaalkayaa tahay, qalbiga kaa ogsooni, ma fahmino. Marka waa kaasaa shaaxiiniya dhac kasoo siisanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Kadibna canjeeradana dubanayna. Saaki canjeero iyo shaax bay ka shidan tahay. Yaa si kale wax uma fahantida. Marka waa kaasaa. Marka walaalahayga sharafta badnaay, yaa inantii Shukri aheyd, yaa way iskeentayaa ku ere. Markaan kadib hadduu Ilaah yiraahdo, yaa rootiin bay dhihi rabtaa, rootiin. Yaa maalintay rabtana qiso ay idin soo leedahay, maalintay rabtana vlog. Yaab iska heli karee. Yaa ina ayu nooc wax daawato, ayu nooc wax kasta ee aad aragto, iyo ina hal meel ku dhagnaato. Bal comments kusoo qorabo yaa fiican. Ani waxaa ila fiican ayu nooc marba dhinac inaad ka keenno baash. Yaa marka insha Allahu tacaala bal soo Ilaahay ka dhigay noqonaysaaye hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaalahayga sharafta badan. Shukri Sharaf, yaa Shukri Wareey, yaa Shukri War badan, waxoo dhan isku dheh mise shaxkariyow haysaaha idin dhahay. Marka daawasho wacan he, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Yaa weli ciidda ma dhammaanin, saasay taagan tahay walaashiin. Ciid ciid iska waa sooma ciid weyneeda ilaa iyo 5 bir miya amse ilaa 4 beri waa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ciid weyneeda ilaa iyo 3 beri le waay, laakiin anigu waxaan is iraadaa yaa oon ciida ka dhigtaa ilaa iyo 5 beri ciid weyneedu. Hadda maanta maalintii afraad waaye. Fiideo hadduu maanta idin soo gaaro iyo hadduu beri idin soo gaarabo see noqoto, sababtoo qadkii ku xirantaa ma hoosaan kusoo geliyo, maadaama hadda aan edit gareeyay oo haddana codka saarooyo. Marka xilliguu idin soo gaaraba ha idin soo gaaree. Waxaa waaye yoom yaa ka mid ah maalmaha ciidda, ma fahmino. Marka waa kaasaa meeshaas shaaxeeni kusoo waxeysanay, dhaag darmuusada kusoo shubanay, canjeero duba waa soo gelaynaa insha Allahu tacaala. Nala socda he asxaabteyda. Maase walaashiin waxay haysaa shaax miirmiirow, yaa caleentii shaax ka miirmiirnoos ah idina. Kadibna koobkeeda shaaxii soo shubane. Yaa canjeero duboobe waxaan ku ire jafta iyo jafifta ka rabtaa waxaan ku ire. Yaa canjeero dubow caadi ma ahan. Marka waa qurac Soomaali saa wada ognahay. Marka quraacdina kasoo tuurayna hafkas shaaxane anaa isku soo ogaanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada. Canjeerada markii lasoo dubay waa kanaahe. Yaa labada qofooda looda diyaari rabaa quraac hadduu Ilaa yiraahdo. Yaa hilib oodkac oo bartas noo yiila, yaa Dhab soo dhe abaa, canjeerada kuleelka intay tahay ugu dar. Yaa quraacdiina iga qabsada dheh, maanta howsha ma yaro. Yaa waa kanaahe shaaxa dhac lagu soo siiyo ku ere intii afaarahan taqaano jecel. Yaa halkaasaa ka salaamaa inta kula labootana jeero iska gal, indhaa iska qabsada daaragtiino. Sababtooda waxaa badan waxaa arkay dhahaayo canjeerada shax markii lagu daro ma noo soconaysa camal, hilibka oodkac soo qaleel canjeerada in lagu cunay ku fiican tahay. Yaa nin walba dooqiisa asaa leh sooma. Marka laakiin aniga saana aad u jecelnahay, siiba aniga waa ku haystaa quraacdaas maalintaa cuno, waxaa waaye quraac fuul ahaa cunaa taaganahay. Marka waa kaasaa. Qof kaloo waxaa jiray oo na rabin meesha canjeera doogaya kasii wataa, quraacdan dadka waa sii siinooya. Yaa hooyo markaa tahay waa iska sidaas. Yaa Ilaahay hooyooyinka dhan xafid oo u fududay hooshay haayaan. Hooyo walaahi waxaa waaye wax kasta isku qabanaysaa, hooyo wax heli kara malahan. Marka waa kaas, canjeeradan waa sii dubee. Yaa dadka quraacda waa sii kala siine, mararka qaar intaa laga oyna waa soo qabane, intaa wax laga waxayna waa ka waxayne. Yaa walaahi alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaana hooyo ahayn Ilaah hooyo ha ka dhigo. Qof kaloo hadda waxaa loo ridooyaa marka canjeerada oo aanan rabin hilibka oodkaca, saliid macsaro yaraa loogu soo daray iyo wax yaroo sokore dhac shaaxa loogu soo daray, beerka saaraa la dhihi rabaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, markaan quraacdii kasoo baxay anaa isku soo jeestay. Soo dhawaada, afaarahana la rabaa in laydin sharaxee. Meeshaas saa wada arkaysaano waxaan ku haysanaa kafee, waxaan ku haysanaa karbonaato ama baking soda, yaa labada saa u taqaano. Ilaahay kuuma daraadanaatee. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo malab eh. Dhadkaana iska arag afaarahan gabarey, markaa hoosha dhammayso. Yaa isbuucii 3 jeer oo kale, 2 jeer oo kaleeto dhac isku siiyaan ku dhahay. Yaa dad skinka maqaarka dhintay ee ka qaadaysaa gacmaha iyo lugaha, iyo haddaad doonto xataa musqusha la galay jeerka dhan marso 5 daqiiqo maraa aa madaxa dhaqanayso kale, tinta aad wax marsatoo kale ama tinta aad shalaysanayso kale, wax yar iska sug 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Yaa dhag kadib ka qubayso, kaale iska arag. Iskaraabyada xuma meelaha la wadwado iyo waxaasoo dhan waxaa ka fiican waxyaabahan adig guriga aad ku samaysato. Marka waa kaasaa, jexli dhanaan kusoo dhiimiyey, malabka waa kusoo daray. Kaale iska arag, saasay usoo xumbeeyaan, waa isku qasaysaa. Markaa isku qasto gacmaha iyo lugaha malab iyo muluf kusoo siisanaya ku ere. Kaale iska arag, maalintaasoo dhan adaa isii fiirinayaan ku dhahay intaa qofka la gaarin. Qurux ah waxaad dareemaysaa, nadiif nashaad aad dareemaysaa ahaan ku dhahay. Marka insha Allah soo tijaabiya waxyaabo badan oo aniga aan isticmaalana, insha Allah waa idinla soo wadaagaya video marka aan ka arko laagta loo badsho video insha Allah. Waa kaasaa. Marka aan waxyaabo badan oo guriga ku samaystaa jiro. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, gabdha cadaana muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah jir nadiif ah oo safti oo jilicsan inaad leedahay, yaa oo brighten yar leh, iftiin yar ma arkino oo dhaldhalaalaya inaad leedahay ma ahane. Whiten muhiim ma ahan inaa caddaato haddaadan caddaanaan u dhalanin. Yaa inaa caddaato waxaa waaye cuduraa ka dambeeyo, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Yaa gacmahayga meeshaas ma arkino, yaa anaa isla sheekaysanooyano, quruxleeyaa tahay camal. Weligaa adile ma is ammaantine? Yaa naftaada ammaan ammaan, afkaakaaga ma horaaso waay. Waa iska ogtiinhe maalmahan iid iid waaye. Yaa iidana waxaa waaye iidi hilibka waaye maho. Marka inkastoo anaga hilib aana qalanin, laakiin qaraabada waxaa ah sidaas, yaa tirada ka badata micnaha. Marka alxamdulilah waa ka aragnay hilib. Marka waa kaasaa, qaybtaasaa hadda aan meeshaas ku haystaa. Marka waxaan rabay qado bariis oo sab oo kala kacsan inaan meesha kusoo kariyo. Dabkiyaa soo shiday, digsigaan soo saaray, kaale iska arag. Yaa biyihiisa usoo dhiibay asoo falfalaayo oo yaa anina meeshaan aan kuu fadhiyaa, waxaaba igu soo dhacdaybo shaqo kaloo shaqo qaran inaa barxadda ka qabto. Marka saas la ajligeed bariiskii iyo waa suurtageli waayse inaan duubo, kala carcarar iyo boobsiis aa ku sameeyey. Marka alxamdulilah intii cuntana Allah u daaweeyo. Marka waa kaasaa, marka saas uu waxeeyey oon maraqa isku daba dhadhacay ama banaanka u baxay, Ilaahay amarkiis. Marka shaqada qaran ee abaayadiin soo qabatayna waa arki doontaan, ha degdegin, fiidiyoga ila dhammayso. Halkaan haddaa soo gaartana aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Yaa madaxaas korkiisa ay saaran tahay, kamana degi doontid, aadaan kuu jeclahay.
Yaa marka waa kaasaa hilibkaa tijaabiyey horta intaan banaanka u bixin. Marka hilibkaa tijaabiyey kastoo wuu ila adkaaday. Waxaa iri marka kan kastoo waqtiguu rabaaye ha sii saarnaado. Yaa barxaddaana soo kala kicinayaa. Galabtan waxaan rabaa inaan banaanka fariisto oo dadka iidan fiirsado. Yaa iida maalinta afraad waa, laakiin waa iska fiirsanayaa dadka banaanka joojoogo. Marka waxaan jeclahay inaan banaanka fariisanaa aniga meel nadiif ah inaan fariisto, ma fahmino. Marka waa kanaahe barxadda gurigaa kasoo bilaabo horta soo nadiifiyey, tubaa soo xiriirsaday ku iris kale uma taqaanid. Qoraxaa jirta mujeedadu ada xilligan waxaa waaye 8 saac iyo 9 saac meelahaasay u dhexeysay adi. Marka qoraxaa jirtay oo maasha Allah oo beel ahoobo barxadda iyo darbiyada markaan dhaqaybo hore ka qalajisaybo. Marka waa kaasaahe annadaafatu maxaa la yiri nisful iimaan. Yaa nadaafadda waxaa waaye iimaanka barkiisa. Marka gabdha nadaafadda ku dadaala. Yaa waxaa haysato qurxiso, waxaa haysato nadiifso. Yaa marba dhinac waxay. Yaa marka waa kaasaa gurigeyga maanta soo nadiifsaday. Yaa maalin walbana waa nadiifsadaa, laakiin maanta iga qabatay inaa idiin duubo makasteen. Marka waa kaasaa saasa usoo nadiifiyey. Maalmaha oo waxaa waaye oo iidahana waxay ku fiican tahay in banaanka fariisatid oo dadka qashtid. Inta ila mid ahna halkaasa ka salaamaya, qurux aa kasoo dhiga idin dhahooya. Yaa video dhexdiisa idinku sheega, laakiin layma arkin aniga. Marka laakiin way arki doontaa hadda gadaal dambe iga arki doontaa anoo banaanka taagan. Marka sugba dhamaystira video islaanta shug sharaf aheyd. Yaa duqdiya halkaas taagana arki doontaaye. Ha bixin walaal macaan, walaal macaan, sug walaal macaan. Yaa waa kaasaa ilaa banaanka koraa soo nadiifiyo mujeedado. Yaa jarjiinkaas oo hoose oo soo nadiifiyaan rabaa inaan galabta meesha soo shaaxeeyo, soo fariisto haduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasaa idinka salaamooya anigana. Yaa waa ikaasaa. Yaa gacmihii dadka aan soo dhaqan saas u qurux badan yahay idin dhahooya. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.